Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigoo ah Maariya Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto aad u cajiib ah. Qisada waxaa ka sheekeynaysa Suheyla. Suheyla waxay ku nooleed Yemen, yacni meeshaas waxay ahaayeen Yemeniyaal, Yemeniyiin ahaayeen, dadkaasay ku dhasheen, xagga lay kusoo barbaareen. Marka waxay dhahday alxamdulilah waxaa ka koobnay inay dhahday famil hooyo iyo aabe iyo shan wiil iyo laba gabar, toddoba, anaa sideed ku ahaay dhahday, saddex gabar iyo shan wiil ahayn dhahday. Marka sideed qof iyo hooyo iyo aabe, famil, alxamdulilah. Waxay dhahday marka aabaheyga wuxuu ahaa nin saaid u adag, dad la ixtiraamo, macruuf oo la yaqaan ahayn dhahday. Marka waxay dhahday waxbarashada markaa soo dhameeyey, jaamacadda soo dhameeyey, waxay dhahday waxaa isbaranay wiil oo marka yaraanteena yacni daris waxaan ahayn dhahday, cid waxaa jirta dhahday nagu dhaganeed oo daris ahayn, oo markii yaraanteena inta guriga yacni anaga nagula dhalay oo kusoo korno kusoo barbaarno lay joognay dhahday. Cidaasna saasay ahaayeen dhahday, gurigaas lay ku dhasheen, guriga lay kusoo barbaareen. Soo marka waxay dhahday markasta daris ahayn dhahday, gabdhahooda iyo wiilashooda wax dhan waa isnaqaanahay dhahday, aabe iyo reera wax dhan saaxiibay yihiin, waa yacni waa la isfahmay dhahday, dad isfahmaanahay dhahday. Marka alxamdulilah wuxuu waqtiga saas ahaaday waxay dhahday marka anaga yacni dhaqan ahaan waxaa u leenahay dhahday gabadha banaan uma bixi karto, yacni amar la-aan meel ma aadi karto, wax ma samey karto, sankaaba u saarannahay dhahday, yacni aabayaasheena iyo wiilasheenaba iyo qalad yariis gabadha gasho qoorta leeba laga gooyaa, naftaa kabu laga siiyaa, ayagoona ka fikirinayba dilaayaan dhahday. Marka waxay dhahday alxamdulilah saas ahayd, jaamacadeena dhiganayay dhahday, jaamacadda soo dhameeyey waxbarashada. Marka yaraanteena marka waxaa jira dhahday wiil oo isnaqaanay oo madrasada koowaad isla dhigi jirnay dhahday, darisa ahayn saa iskugu dhagan. Marka markaas oo jeclaaday dhahday, laakiin ani maan ogeyn, gadaal oo igaga sheegay markaas soo weynaaday. Marka yaraanteena iskugu keen dambeysay dhahday, marka madrasada qaybta hoose dhiganayna iskugu keen dambeysay dhahday, dib dambe iskuma arkin, cause aniga leema ogolay dhahday inaan nin la kulmo, asiga yacni ma ii imaan karay dhahday, ma is arki karno, banaan iskuma arki karno, meelna iskuma arki karno. Madrasada marka aadaya waxay dhahday wiilasha ay wadaayaan, jaamacad marka aadaya waxay dhahday wiilashaan ay wadaan, gaarigaa laigu qaadaa, irdaa laga keenaa, hadhow irdaa laiga soo qaadaya. Bataata maba la ogolay dhahday qof rag inaa la kulantid, harka waa kaa iska raali ahaada. Marka waxay dhahday qofna inaa la kulmo maba la ogolay dhahday. Alxamdulilah wuxuu waqtiga saas ahaad waxaa samey jirnay dhahday, marka markaasna taleefon ma jirnay dhahday, soo waxaa isticmaali jirnay dhahday warqadaa isticmaali jirnay dhahday, warqadaa isku qori jirnay. Marka wiilka waxaa la dhahaya dhahday Cabdisalaan, Cabdisalaan yacni walaashiisa saaxiiba ahayn dhahday. Marka walaashiisa isfahansanayna dhahday, asigana wuu fahansanay dhahday. Marka wuu laalooshi jiray dhahday asiga eedaa. Marka waxay noo ahayd dhahday yacni adeegeen oo ahayd warqadda eedaa ana ii soo qaadaysaa, asay u geynaysaa, asay kasoo qaadaysaa, ana ii keenaysaa. Marka warqada la isku qori jirnay dhahday, taleefon xitaa iskalama hadli jirin. Marka warqado jaceyl la isku qori jirnay dhahday, saa iskugu qoreen iskugu qoreen, warqad warqad la isku dirnaa, warqad la isku dirnaa, warqad la isku dirnaa, warqad la isku dirnaa. Adiga waxaa muddo sanad ee ah xiriir lehna dhahday. Alxamdulilah waa soo weynaanay dhahday, jaamacaddii, madrasadii, wixii dhanaa soo dhammeyn. Asiga jaamacaddii marka anaa wax yar ka horeeyay dhahday, jaamacadda kaga horeeyay, asiga waxbarashada xoogaa wuu ka caajisay dhahday, wuu ka mashquulay. Marka maadaama ani ka horeeyay jaamacadda, anaa ka hordhamay, aan gurigaa joogay dhahday. Marka asiga laakiin shaqo ma raadinay dhahday, wuu iska joogay dhahday. Muddo kadib waxaa kusoo dhalatay dhahday inuu shaqo raadiyo. Marka waana adkeeday dhahday qofka inuu shaqo hore ka helo, way adkeeday dhahday dhalinyarada ah. Aabihiisna kama horeynin dhahday, oo yacni shaqo fiican ma haynin oo geysan karo wiilkiisa. Marka shaqadaaba adkeeday dhahday in la helo. Marka wuxuu wiilka maanta saaid isku jeclaan oo dhehe. Marka gabadha dee soo weynaata haddana dhaqan waxaa u leenahay dhahday ninkii soo doontaa farta laga saaraya, yacni nina shukaansaa iyo xiriir yeelaa iyo sheeka galaa maabana soo martay dhahda, xiriir iyo afaarahaas dhan maba loo ogolaba, ma fahantay? Marka waxay dhahday wuxuu waqtiga saas ahaadaba wiilkii Cabdisalaanay saaid isku jeclaanay, jeceel dhinte eh. Marka waxay alxamdulilah weligeen ma kulminay dhahday, face ka face iskuma arkin aniga iyo isaga. Waxay dhahday madrasada yaraanteen markaa dhiga jirna iskugu keen dambeysay dhahday, iskama soo horbaxnay dhahday, cause ana markaa guriga ka baxaayo waxay dhahday anoo niqaab xiran oo xijaaban oo yacni daboolana gaariga gurigaa lasoo dhex geliyaa, lagaga bixiyaa, madrasada jaamacadda lagu geynaa, waa kasoo laabanaa, gurigaa lii keenaa. Soo banaan dhan baba la ii ogolay dhahday, banaan dhan gabarteena ba la ogolay dhahday, wiilashaa soo adeegaayo, banaanka soo adeegaayo. Marka waxay dhahday maba is aragnabo. Saas wuxuu ahaada waqtiga gabadhaas, laakiin waynoo imaan jirtay dhahday, oo walaashiis ahayd Cabdisalaan. Marka warqadda ayada iga qaadi jirtay dhahday, asna ayadaa kasoo qaadi jirtay. Wuxuu waqtiga saas ahaadaba Cabdisalaam marka wuxuu dhahay ani waa weynaaday, nin weyna ahay, reerkiisa u taga. Wuxuu dhahay gabadhaas halee doono, markaa shaqaysto, yacni u sheegay inaa anaga ka doonano gabadhaas, koos wuxuu dhahay way soo qaangaartay gabadha, qof kasoo horbaxay had siin karaan oo dhahay. Marka aniga intaan laygaga hormarin gabar weyn oo qurux badan maasha Allah waaye, qofkii arka jeclaanaye hala ii doono gabadhaas. Aabihiis iyo hooyadiis ku dhahay gabadhaas ii doona.
Sheega inay anaga noo doonan tahay, marka ani soo shaqaysto oo wax soo qabsado aa u imaanaa, aa kasoo doonanaya. Haye, way soo baxeen habartii odagii, way noo imaadeen dheheen, aabahay u imaadeen dhahday. Aabahay markii loo imaaday waxaa la dhahay, "Haye, soo dhawaaw." Wuu ku farxay dhahday, wuuna soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay, "Hayse, maxaa haysaan? Wiilkaasaa gabadhan u rabnaa, marka hanoo doonanaato, marka shaqo la gaaro oo shaqaysto yacni oo wax soo qabsado isagaa imaana." Aabahay soo booda, "Muxuu qabtaa wiilkaaga oo yacni hadda le waxbarashada soo dhameeyey, hal xaba xitaa hayn, qofaa nafsadiisa xitaa mas-uul ka noqonaysa gabadheeda ugu dhiibanahoo dheh? Maye, xaaraam caleyk." Aabahay wuu diiday dhahday. Markaas wuxuu dhahay, haye, way tuugtuugeen dhahda adeer iyo wax kasta meel kasta kasoo mareen, maya, uu soo istaagay. Marka wuxuu dhahay, meherka ugu yaraan hal keeno. Haye, waxaa la dhahay, meherka maxaa waaye? Wuxuu dhahay, 1 milyan waa 1 milyan. Marka wuxuu dhahay, haaf lacag ahaana u dhiibaysiin, haafna dahab ahaana u keenaysiin milyanka. War wuxuu dhahay, soo dhawaaw, aniga wuxuu dhahay waa ogtahay xaaladeyda iyo waxaa ka shaqeeya darisaana waa isnaqaanaa, waxba nooma kala qarsano. Wiilkaana waa taqaanaa Cabdisalaan ahoo inuun waxba hayn, ma ujeedaa? 1 milyan intee keenaa dha saaxiibo, maa naga qafiifis? Maya, waxaas iska dhaafa, qofkaana meherkaas inta soo dhigi karin irdas ka baxoo dheh. Marka wuxuu dhahay, wal aday yani meherka naftigiisa waa keenaynaa, jaanisna sii wiilka wuu soo shaqaysanaya, shaquu raadsanaya, meelaha soo galgalna, meherka waa keenaynaa, gabadha noo haay, balan naga qaadnaa noo haynaysid. Aniga wuxuu dhahay, balan idinkama qaadin karo, ninkii iga soo horbax baa gabadheedana farta. Marka yacni duqii saasaa lagu buriyey, aabahayga wuu buriyey, wiilkii iyo ciddii soo doonteen wuu buriyey. Marka wuxuu dhahay, maalintaa meherkaas meel soo saartiin iga imaada, soo shaqaysta, iska baxa, wiilkiina soo shaqaysta, marka uu intaas soo shaqeeyo markaas ha ii imaado. Okay, sidii usoo baxeen wiilkii, yani habartiis iyo aabihiis Cabdisalaam waa u tageen, waxay dhaheen, gabadhaas iska ilaaw, lacagtaasaan ugula xujiyay, lacagtaasna anaga ma hayna, adigana ma shaqaysid, marka saas yeel. Wuxuu dhahay, waa soo shaqaysanaa. Ninka magaalka galay, shaqo raadis iyo balaayo galabo. Intoo shaqo raadis ku maqnaa, waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah aroosa oo qaraabadii ahaa dhacaaya dhahday. Marka arooskii aadne, arooska marka waxay dhahday waxa wuxuu u dhacaaya dhahday yacni wiilal iyo gabdho, qayb wiilal ah iyo qayb gabdho ah aa la sameeyaa dhahday. Laba hoolaa la kareynaa, hool gabdhaha bisaa joogayaan, hoolna wiilasha bisaa joogayaan. Hal mar bas oo ninka soo dhex marka hoolka oo gabdhaha la tago, waxay dhahday marka guriga laga baxayo, waxay dhahday qamaar iyo waxaa la qaadanaa, dharka oo labiska yacni oo arooska lagu dhoogayana bacda ama boorsada lagu qaadanaya dhahday. Marka meesha hoolka la tago, markaasaa dahab iyo waxaa haysatid iyo make up iyo balaayo meeshaasaa ku marsaysaa, isqurxiya dhahday, saa yacni tinta qaawsani, markaasaa waxaa sameynay koos markaas gabdho bisaa meesha joogaan dhahday. Markaa kasoo bixaysidna qaab waxaa soo xiranaya shareerkaaga iyo qamaarkaaga iyo cabaayadaada soo xiranaysaa. Markaa meesha tagtidna saarta u baashaalaysaan dhahday. Marka inaa tintaa feedatada, haddaa rabto fanaanad dabagaab iyo waxaa rabta gasho, xur aa tahay yani meesha marka la joogo. Saas darteeda waxaa loo dhahay hool qayb gabdhaha waaye, qaybna nimanka waaye. Marka hal mar oo ninka imaanaya, markuu ninka imaanaya ka hor intoon ninka soo gelin, ninka oo gabadha aroosada wada rabo meesha imaanaya sawiro laga galaa maan intoona imaan ka hor waxaa la sameynaya dhahday, qofaa soo galaya hoolka, gabadhaa soo galaysa, waxay dhahaysaa waa lasoo socdaa, is astura. Marka gabdhaha way isxijaabaya, marka dharkooda way wada xiranayaan. Ninka imaanayo aroosada oo sawir laga galaa meesha ku wadana, arooska saas oo ku dhamaanaya dhahday. Soo marka waxay dhahday, alxamdulilah, waa baxnay dhahday, aniga hooyo waxa dhan gabdhaha walaalahay waa israacnay dhahday. Meeshaa tagnay, meel aroosaa tagnay dhahday. Aroos markaa ku kulanay, aroos marka meesha la tago aragtay dhahday, marka dharkii waxa ina la dhigtaa, la isku qurxiyaa, gabdho bisaa joogaana, la iska baashaalahay dhahday. Anoo soo iskaga baashaala, naag maama ay daba dhigatay dhahday. Meeshaa fadhiista way fadhiistaa, meesha istaag way taagan tahay, magacaa ma fiican tahay, hebelo, waxaa kugu dhacay, see ii waran, wareysi dheer ay la gashay dhahday. Markay wareysi dheer la gashay daba dhigatay, waxay dhahday, hooyada ay bar, hooyada soo baray dhahday, walaalahey baratay, wixii dhan waa kala tagnay dhahday. Arooska markaa kasoo tagnay, marka waxay dhahday, ani waxay igu dhahday Umu Yaxye aa lay dhahaa. Okay, saas miya? Haa, haye. Waa soo baxay dhahday. Markaa soo baxay xaafadda iska imaan, habeenku iska baashaalnay dhahday. Subaxii waa tanaa maamadii dhehaysa Umu Yaxya lay dhahaa, waa tanaa, waa imaado, eedii iyo gabdhaheeda imaadeen, waa lasoo dhaweeyey, cuntada waxay cuneen. Waxay dhahday, gabadhiinaan maasha Allah waa ka hel, gabar asturan waay, wiila ii joogo Imaaraadkaasoo jira, wuu kasoo shaqaystaa, nin weyn waaye, injineer waaye oo lacag leh maasha Allah, oo akhlaaq leh oo fiican. Marka wuxuu dhahay, gabar adiga dooqaaga ah ii keen. Marka maalmahan dhanaa dadayaya gabar dooqayga ah, gabadhaada ka helay, saaid uga helay. Marka Suheyla saaid uga helay, gabadhaana rabaa inaa wiilkay u guuriyo. Saas may ahaa? Haye. Odaygii wuxuu dhahay marka reer la imaada, yacni niman la imaada, rag keensada. Saas miyahay? Habarta way baxday dhahdaba, waa saasaaba ligu soo doontaba. Maalinta ku xigtay adeeryaal iyo nimanay keensadeen dhahday, iyo wiilkii Yaxya ahaa, yani adeeryaashiisa, aabihiis wixii imaadeen, waa la isoo doon, waaba la ii bixiyey dhahdabo. Aniga markii la ii bixiyey, marka aabba lama hadli kara dhahday, iyo wiilasha hooya ku calaacalasa ku ooyaan, waa ogtahay inaan wiilkaas jecelahay, maxaa saan iigu sameynay, aroos ma xilligan diyaar u ahay, maxaa kugu dhaco, maala hadashid aabe, waa ogtahay inaan wiil u doonanahay, yacni oo wiilkaas idin imaado oo idin dhaha gabadhiinaa rabaa.
Oo xitaa meher ku xujayseen oo shaqo u dirteen oo shaqadii ku maqan yahay oo soo shaqaysanayo, waay aa nin kale igu guurinaysaan? Hooy meelahaas aab waxaas. Waxay dhahdaa ninkaas oo ogtahay lama hadli kari aabahaye, adigana ma hadli kartid. Naftaada haddaa jeceshahay afkaaga in iga xiratid adoo dhoola cadaynaysid arooska ugu maawo. Qasab aa meherka laygugu dhacee dhahda. Maalin koowaad anoo xanaaqsan oo gafurka taaga, aabahay iyo walaalahay wax dhihi karin, hooyaday le wax kasta u sheegta. Hooyaday ay leedahay, "Ilintaada qaribriya, qosol, dhoola caday, maxaa saas u samaynaysaa?" ay leedahay dhahda. Waxay saas ahaata, waxay dhahday adiga meherkiyaa dhacay, arooskii marka maalin kadib aa la dhigaayo dhahda. Arooska maalin kadib aa la dhigaayo. Marka habeenkii waxaa sameynay dhahda, warqada waxaa u qoray Cabdisalaanka, waxaa dhahay waa laysoo doontay, cidaa la isiiye, aabana balanka waa idinkaga baxeen, marka hore balan idinkama qaadin, marka ogaa saasaa la ii sameeyey, anina waxna ma dhihi karin. Marka wuxuu dhahay aniga fursad kale ma haysto Suheelo. Marka wuxuu dhahay saaxiibay aa isla baxsan ani adiga. Waxay dhahday maya, aniga sumcad darro ma u soo hoyn kariye dhahda aabahay iyo hooyaday iyo familkeyga. Habeenka xalta waa inaan kula baxsado, ceebti dheereed ka dhacday dhahday, waxaas iska dhaaf. Hadduu Ilaahay calaf isku keen daro oo isku keen qoro, yacni ina ani iyo adi calaf isku yeelan, hadduu Ilaahay qoro waa wada kulmeynaa, haddii kaleetona macsalaamay dhahday, ani aad saas isku dayin. Asagoo ka xunuunsaday oo haye iskaga dhahay wiilkii, gabadhiina arooskii sida iskaga aqbashay. Arooskii iyo xaflad weynada la isku diyaarinayaa. Wiilka marka wuxuu dhahay aniga meeshaan oo gabadhaan jeclaa darteed iyadoo la guurinayo waxaas ma arki kariye. Xaafad kaleeto abtigiis oo aadaba oo ka taga xaafadda dhan oo ka maqnaa. Marka arooska dhamaada imaanaya oo dheh. Gabadhiina arooskii sidii loogu diyaariyey, hoolkiyaa la geeyey, taashkiyaa loo xiray, wixii dhan soo dee taash. Waxay dhahday wuxuu ii yahay karfan camal, aniga koos maku faraxsanay dhahday aroos. Dadku way faraxsan yihiin, way dhedheelayaan, way baashaalayaan, muusiga dhacaaya ma malaysan kartid aniga. Laakiin waxay dhahday maqana jooga ahay dhahday, xaalad kale ku jira koos arooska dhan habi kuma ihiye dhahday. Hooyaday marka inay ii yimaado hoos way ogtay dhahday maano inay ii imaaday hoos iga qarjoofateen, haya caadi iska dhig, dad kale qosol, arooska dad kuu hataa niyadeynaya, yani soo dhaweey, weji furan kusoo dhaweey. Aroos maxaa uga helay dhahday, ani xaalad kalaaba ku jiraayo. Waxay dhahday alxamdulilah. Wuxuu saas aado waqtigi arooska asoo kala bar meel bartanka meel fiican maraayo oo aniga qasab la igu dheedheelsiinayo baa waxay dhahday warqadaa wiilka arooska dhab loo siiyey. Wiil yariis oo ordaa imaaday, wiilka arooska u imaaday, warqadoo gacanta ka saaray. Warqadii markuu fiiriyey sawiraha oo naagtiisaaba ku jiraan, because naagtan waa lagu meherimaano, aroos kaliya hada dhacooy, meherka mar hore dhaca, naagtiisa ku jiraan. Wuu baxay, wax musqulaa rabaa oo dhahe, dadku wuu ka dhex baxay, musqusha aadan. Musqusha markuu tago sawirada doo fiiriyey, waxaa ku jiraan sawirada wiilkii Cabdisalaan ahay, gabadhan sawiradeeda. Marka yacni gabadhan ma qaawano, cabaayad iyo taraaxaday wadataa. Marka hal sawir ay isla galeen ay istaag maalin iyadoo gurigiisa gurigay tagtay, gabadha walaashiisa aawacday. Markay guriga geysay sawir ay isla galeen. Marka iyadoo saan u taagan iyo asoo ag taagan bis iskuma dhawo, jirkooda isma taabanayo, korkooda meel iskama taaban, saas caadi isku ag taagan yihiin. Ninkiina xanaaq oo guduutay, wuxuu dhahay way ay khiyaaneen maahanoo haa, wuxuu sameeyay inuu kaswaayo. Isla markii musqusha dhexdeeda warqad dheer oo kusoo qor oo furiin asne, Suheele hebel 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 waa ku furay, saddexdaada dalaaq waa igaga furan tahay. Warqadii la soo qaada, asigana cunug yariis oo ilmo yariis ay marka aroos kusoo wateen, cunug yariis oo meesha jooga u dhiib, wuxuu dhahay aroosada qof aan farka taag saarin warqadda. Hay saas miya? Haa hayo. Waa soo baxay aroosadii, ilaahay warqadda farta laga saaray iyadoo qasab lagu dheedheelsiiyayo dhexbatarka arooska hoolka joogto, yacni oo dadka dhan saas u sugaayana inay dheesha lala sugaayo. Warqad saas haday u akhriso, marka horena maalmo cunto ma cunin arooska ee nacaysa darteed maano iyo ninkay ka fikiraysa darteed, iyadoo xaalad kale ku jirto haddana arooskan dhibsanaysaa. Warqad waxay aragto furiin, waxaa ku qoran Yaxye. Yaxye hadaa fiirisay, waxaa ku qoran furiinbo, hiblaayo hebel hebel waa ku furay. Arooskeedaa la joogayaa, meher bisaa dhacay, arooskii hadda dhaco, dhexbatar kala bar ala marwa, kala bar wuu soo baxay waqtigii, kala barna wuu dhimaya. Waa ku furay. Markay warqadda aragtay koos mar way naxday oo ninkaan ma rabin inuu furo way rabtay, yacni mar way faraxdo inuu ninkan furo way rabtay, yacni maba rabin ba arooskiisa marka hore. Marna way naxdo, yacni xaaladda ku furo iyo meesha ku furo kuma qanacsaneen, sababtoo ku fikiray, sababtoo u furay ee isweydiinayso haddana. Marka warqadda markay aragto way suuxday gabadhi meesha ku dhacday. Markay ku dhacday, gabar oo saaxiibteed ah oo Zamzam la dhahay meesha taagneeda daf warqadda ka dhacday, daf warqadda ka dhacday. Markay akhrisay waxay dhahday haa nin alla ceebaa ka dhacday, ninkii waa furayay, eesweele waa la furayay. Qof kastay warqadda u dhiibto waa la is dhex marmaray. Marka warqadda wiilkan usoo dhiibay arooska, marka usoo dhiibay wiilka warqadda oo gabadha aroosad u gey dhahayna, asigana waa baxay, hoolkoo tagay, wuxuu dhahay aniga heblaayo hebel waa iska furay, arooskana meesha aanu ku joogsaday. Gabadha aabaheed marka dadkaas Yemeniyiinta qoryaha gacanta ku wataan, farqaha qoriga leh soo baxsadee, ninkiinuu ku taagay, sabab aa gabadheeda u furi kartaa, maxaa dhacay, maxaa sababay, sababta aa u furtay la ii sheegi kartaa.
Wuxuu dhahay wax sabab ah ma jirto, gabadhaadana gabar fiican waaye, maasha Allah, wax dhib ahna ma jiraan, anaaba jeclaystaba inaa aniga soo xurmihi ma jooji kari arooska, waa sa anaaba jeclaystaba inaa arooska bartaas ku joojiyo. Sabab maxaa dhaca oo dhahay gabadh laguma geen, ma arkin, ma wada sheekaysa, ma wada kulmin, waay aa u furi kartaa? Sababta u furta le inaa ii sheegtadaa jirto. Oo dhaartay, wuxuu dhahay waa dhaartay, qorigan xabadaha ku jiro, rasaasta ku jirto dhamna madaxaaga ku dhameynaya, ama si kale waxaa ii sheegaysaa, haddii kale waxaa ii sheegaysaa oo dhahay sababta aa gabadheeda u furayso adoona weli la aqalgelin, waay ii sheeg sababta u furta. Waaye sabab ma u furin. Markuu arkay marka wiilkan inuu ninkan madax adeegayo, dhaaranayo, inuu xabad ku dhufto sanka u saaran tahay, buu wuxuu dhahay joog joog joog, ha idilin, aniga anaa kuu sheegayo sababtee. Markaasuu wuxuu dhahay sababta marta haa ani adiga gooni u hadleyna kuu sheegayna mari maya. Wuxuu dhahay yacni aniga inaa arooska nacdo oo joojinayso gabadha furaysid, aniga maa gooni iigu sheegto? May, hoolka aa ka sheegto dhexdiisa baa haddana ka sheegaysaa sababta. Wax aa qarinayo iyo wax aa qarinaysa ma jiraan, waxa sababtaa gabadheeda u nacda meeshaas ka sheeg. Maya adeerow isdeji, saas ma jiraan, wax ceeba ma jiraan, wax qalad ah ma jiraan, wax xumaan ah ma jiraan, ani adi gooni aa wada hadalna. Maya, wuxuu dhahay bartaana ku sheegi kartaa le maana, ama si kale midkaa laga qaada. Saas miya ahaa? Markay arkay inuu duqaa 90 ka marayso buu wuxuu dhahay sawiraada marka gabadha warqad bisoo u qora maahan, waa si cad oo u dhiibay warqadii uu dhiibay oo furinka eed. Marka sawiraada iyo warqadihii jeceel ay isdhex marsi jireen aa loo keenay moogta. Wiilkan uu arkay maanu warqadihii dhan oo gacanta ka saaray. Marka adeerkii markuu arkay warqadihii wuxuu dhahay wiilkaygu waa mahadsan tahay, wiilka Cabdisalaamna hala ii keeno, gabadheedana hala ii keeno, wiilasha dhanna qorya qaateen oo gabadha la dhashay haddaa nafta ka siibeynaa. Wiilkii marka oo sodonka loo ahaay, yacni oo aruuska ahaay oo Yaxya la dhahaay baa inuu haaday oo duqu isku duubay oo gabadh dhalay. Wuxuu dhahay maya adeerow, gabadhaada qalad ma gelin, dembi ma sameynin, ninkaas eeda isma arkin, xitaa warqada akhriyo dhahay. Horta kow ninkaa warqada akhris kadib go'aan gaar, warqada akhriyo dhahay. Wuxuu dhahay xitaa taleefon xitaa weligood codkooda isma maqlin oo dhahay, islama arkin oo dhahay, islama hadlin oo isma maqlin oo dhahay, yacni meelo ma ku kulmi jirin oo dhahay, warqadahaas isku diri jireen oo dhahay, warqad darteed maa gabadhaada dhan nafta ugu siibaysaa oo dhahay, maa dhiig muslim u galaysaa? Hadhow berrito waa lagu weydiinaa oo dhahay, waxaa lagu leeyahay gabadhaada maxaa u dishay, sabab aa dhiig muslim uga. Marka wuxuu dhahay wiilkii Yaxya ahay adeerow intaada yacni qalad gelin marka hore ka fiirso waxaa sameynaysa, fiir bal fikir, wiilkaas muxuu sameeyey, muxuu dambi ah oo galabsaday? Marka hore wuu kaasoo doonta, wuu ku imaada, adaa meher ku xujeeyey oo yacni lacag iyo wuxuuna haysanina ku xujeysay, shaqadii iyo lacagtii ku maqan yahay. Taas markii laga tago wuxuu dhahay gabadhaada way jeceshahay, asiga wuu jecel yahay, weligood ayagoo yacni wada kulmaayo wada sheekeysanayo ma aragto? Maya, wiil gurigiin ma imaanin oo dheh, gabadha wiil gurigooda weli may tegin, dambi may gasho dheh. Marka waa may adeerow joog, yacni qalad ha gelin oo dheh, waxaas iska dhaaf. Wuxuu dhahay marka hal shardina waa wataa oo dheh, hal codsina waa wataa oo dheh. Wuxuu dhahay yacni si aadan u gelin dembi ama dhiig aadan u gelin, xitaa waxaan cafinayaa hoo dhahay wixii qarash iyo wax kasta, lacag badanaa wiilka ka baxday. Marka gabadha lacagtuu siiyey, cidda lacagta la siiyey, meherkii, wax arooska lagu dhigay, waxa dhan wuxuu dhahay waa cafinayaa. Hal mid hala sameeyo dhahay, wiilka Cabdisalaan hala keeno arooska booska, maadaama ani afuroo dhahe, asiga hala keeno, halagu meheriyo dhahay, nikaaxii arooska meeshaan ba ha ka dhaco, wiilkaas iyo gabadhaas isjecel hala isku guuriyo, anigana cafis bay iga tahay, wax kasta waa cafiyaa oo dhahay meeshaan yaalo, gabadhaadana dambi ma gelin oo dhehe, yacni wiilkaas unbay isjeclaadeen, wax qalad ah maysan gelin, xitaa hadda maysan kuu sheegin oo dhahay inay wiil jeceshahay, wiilaa jeclahay, yacni wiilkan kale ma guursanaya xitaa kuma dhihin oo dhahay, ani xitaa ima dhihin oo dhahay, qofaa qalad sameeyey oo warqadahan jeceylkii waxa ay isku diri jireen yacni ina kasoo xaday ani ii keenoo dheh, ma fahantay? Soo guurkan iyo yacni reerkan dhismaayo uusan u dhismin darteed qofaa sameysoo dheh, qofkaas un waa la ogaan doonaa markay ahaataba, ama qofaa sameeyo dheh, khiyaana qof sameeyo dheh, gabadhan waa lasoo khiyaana, warqadahan iyo waxaan yacni si kasta ayada igama horkeenin oo dheh, adna kuuma horkeenin oo dheh, ma fahantay? Waxay qabta way iska tanaasusoo dheh, marka amarkaaga qaadatay inay guursatay raali ka aheed oo dheh. Gabadha marka wuxuu dhahay adeer oo qalad maysan gelin, adigana qalad ha geline, Ilaahay dartiisna ku cafisid, anigana waa cafinayaaye, gabadhan wiilkay jeceshaha haloo guuriyo. Yacni wuxuu dhahay marka wiilka xitaa arooska eh hala keeno, waxba lagama rabo, meherka xitaa anaa dhiiboo dhehe, yacni arooska wixii dhacaa dhan soo ani ma dhiibin, haa, nus dollar la iima soo celiyaayo dheh, yacni shilin xitaa ma ii soo celinaayo, waxaan dhan say u dhaceen waa meeshaan arooskan la aroosyaasha un hala kala bedelo dheh, anaa baxaayo wiilka kala imaanayo enough. Adiga marka adeerkii wuxuu dhahay, adeerkii waxay aabahay wuxuu dhahay soo diidan, yacni hoolka dadka jooga dhan soo galeen, waxay dhaheen wuu kaa saxan yahay wiilka, fikir fiican uu sameeyey, wax fiican uu sameeyey, maadaama uu tanaasulaayo oo gabadhii ka tanaasulaayo oo gabadhii furay, uu xitaa uu ogol yahay meherka iyo qarashka iyo wixii ka bax dhan inuu cafiyo, wiilkan kale in la guuriyo isla meesha arooska uu ka dhacayo le arooskii farxadiisa uu sii wato. Wuxuu dhahay marka adeerkii aabahay wuxuu dhahay gabadhan soo gashay anima ii imaanayso, gabadha markuu imaanayso dhahay Cabdisalaan u guuri, Cabdisalaana wadanayo, ama guriga abtigiisa ha geysto, ama yacni meesha horeba ha geysto, ama guriga hooyadiis aabihiis ha geysto, asiga un wac bal arooska asiga gabadha sii.
Kaa wato meeshaan ba ha kaaga wato, adiga xaggaaga ma soo aadayso, laakiin yacni dhiig muslin ha gelin oo dhexe dadkan ha yacni waxba ha sameyn, qorigan iska dhig. Aabahay marka waxay dhahday alxamdulilah, sida wuu ku ogolaaday dhahday, qoriga wuu iska dhigay. Cabdisalaankii oo gurigiis iska joogo, yacni macuus iyo fanaanad iska wato, iska jiifo oo war ogeyn, aa wiilasha walaalahay inay baabuur qaateen u tageen alla guriga abtigiis tag. Cabdisalaan ah waa kan intoo jooga qolka ku jira daaf waaba lasoo afduubtay dhahda, soo wax ogeyn waa lasoo wada ninkan hoolkii aa la keenay fataq. Hoolkii marka la keenay waxaa la dhahay maxaa inta la ii keenay, maxaa sameeyey, maxaa dambiyo kale, maxaa idinka sameeyey? Waa isku naxay dhahda dadka qoos qorya wateena dhahda wiilasha. Markaas waxaa la dhahay aroosaa wata, yaa aroosaya? Soheyla aroosaysa. Alxamdulilah, waa farxa oo ka foqday. Sabab laakiin maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Soo wiil kale ma guursanayn? Wuu guursaday, wuuna furay, adaan lagu guurinayaa, meherkan asaa dhiibay, arooskii wax dhanna wuu cafiyey, waxa meesha ka dhacaya dhanna asaa bixiyey, nus shilinna ma lagaa rabo, gabadha baa lagu guurinayaa. Jaceylkii nasiibka badnaa, jaceylkii mucjisada ahaa, jaceylkii musiibada ahaa, yacni alxamdulilah oo nasiibka saaid nasiibka badnaa. Koos wiilkan iyo gabadhan waa isjeclaayeen, haddana ma awoodin inay isguursadaan, koos aabaheeda xujeeye, wuxuusan heli karin wiilka uu ku xujeeyey. Marka haddana alxamdulilah, Ilaaha baa isku qoray inay is helaan, iscalfadaan. Meesha maxaa la Soomaali waxay dhahdaa meelaa rab roob igugu da'may ahayd haa. Marka wiilkii Cabdisalaan ah iyo gabadhii Suheela ah sidaa la iskugu guuriyey. Markuu la isguuriyo nikaaxa dhac Yaxyiina, marka alxamdulilah meesha waa faatixada loogu akhriyey. Yaxye iyo familkiis tartiib uga baxeen. Marka meesha waxaa tartiib usoo galay Cabdisalaan iyo familkiis. Alxamdulilah arooskii si nabad ah ayuu ku dhamaaday. Marka intuu arooska socday ayaa waxaa la ogaaday Suheela saaxiibteed inay waxaan dhan sameyso, baaritaan sameysay, maadaama ay gabadha familkeedan wax isku ahaayeen, cidan familkan yani gabadhan kaleeto Cabdisalaan kala dhalatay xoogaa is yaqaaneen, saasay gurigooda u tagtay. Marka wiilka marka ayada waxay rabtay oo Yaxye ahay rabtay Yaxyaha. Marka waxay maadaama ay rabtay maamada maadaama ay ogeyd inay Yaxye wiil u raadiyeyso, Yaxye hooyadiis inay gabar u raadiyeyso, horteeda marmartay inay eeda qabatay rabtay. Way qabi weysa marka, yani way fiicnaa weyda maana way soo kormartay gabadhaan iyadoo joogta, yacni gabadhaan lasoo doonay Suheylada eh. Wiilka Yaxye isla rabto marka maadaama uu lacag leeyahay, wiil fiican yahay, way ahaaweys maano. Marka waxay go'aan ku gaartay marka inuunan gabadhaana guursan ee fashisho, yacni ee sirta u qarsan oo inay gabadhan xiriir lahayd ahaa inay banaanka keento, ee isku dirto dadkan familkan ee dhibaato ka dhex kicisa ee sameysay. Eedan waa la ogaaday, meeshii yaa lagu habaaray, musiibaa kugu dhacday socaal. Wiilka Yaxye ahayna wuu sii nacay, wuxuu dhahay saasaa fataalada ku tahay oo dambiile ah, idhaaf oo khiyaanoole ah oo dhahay oo faasiqad ah hata ama idhaaf oo dhahay soco, guurkaygina waa ku dhasho dhahe. Intaa wax dumi isdhehaysa dad isku dirtaysan, alxamdulilah wax fiicanaa kasoo dhex baxoo dhahay, koos dad isjecelo Ilaahay isku keena isguursadoo dhahay. Marka sidaa bay ku dhamaatay qisadii Suhayla. Waxay dhahday alxamdulilah jaceylkii nasiibka badnaa baa ina helay, aniga iyo Cabdisalaanna mar kale Ilaahay baana kulmiyey, nin iyo naagtiisa reer dhaqmaayo oo maasha Allah oo qurux badan baa nahay. Marka Yaxyana waxay dhahday khayr Allah siiyo, maadaama uu tanaasulay oo wax walba inooga tanaasulay, haddana wiilkaa jeclaana i siiyey dhahday. Marka khayr Allah siiyo dhahday, khayr Allah siiyo. Marka qisada saas bay ku dhamaatay. Haddaa ka hesha like iyo share iyo comment waxba inaga hilmaamin. Fadlan haddaan ugu cusub tahayna subscribe noo saar. Wassalaamu calaykum.